Hoogay oo ba'ay oo islaan walba tan kale saan u fiirinaysa oo le, iyadaa dhashay maxaa iga galay, iyadaa dhashay maxaa iga galay, iyadaa dhashay maxaa iga galay, aniga shaqadayda maaha. Waa saas tirahdin dee, saa u suurootiin waa naagihiina Soomaali. Adnaa timaad, adna qurux dhiigoo soo dhowna aba, iyadaa dhashay maxaa kaa galaya, adiga maxaa badaas ku geliyay? Haa haa, adaa dhashay. Goota Soomaaliya, Soomaaliya tag, kusoo dhal, kusoo silc, wax iga kaa gala ma laha. Ilmo yar oo saqiiro ah aa inta Ingiriiska ka kaxaysaan, Australia ka kaxaysaan, oo weliba kuwa inta aa ka kaxaysaan. War kalaa idin hayaa, dad ma noolo, dad ma noolo, dad ma noolo. I wish, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, balaayadan haya. Waxaan leeyahay, maxaa lagu dhahaa, maxaa lagu dhahaa, confidential, maxaa lagu dhahaa Soomaali, sekretessbelagta la Swedishka. Waxyaalada qaar aniga kama hadli karo, meelaan ku xiranahay, qof meel u shaqaysaa, waxyaalada qaar aniga kama hadli kara, laakiin intaan ka hadli kara lii ogolyahan ka hadlaa. Suusaa waa ku salaamayaa, soo dhawo habo habar ina hooya. Dadkan ma noolo, ilmo ma noolo. Shankaroonay, soo dhawow. Ilmihii intaa laga kaxeeyey, intaa laga kaxeeyey, Ingiriiskaa la keenay, qor Yurubta kala laga keenay, Ingiriiskaa la keenay, waa la waday, system baa la gelina, waa la wadaa, meel kalea la geynaa. Ha ka sheekay adi, saddex wadan baa ceerka wada qaadatiin, ma Ilaahay ka baqataa? Why? Su-aal idin weydiiye ani waxaan rabaa inaan idin weydiiye, why aan corruptionka u rabnaa? Corruptionka ma anagaa raadsana mise saana soo raadsada Soomaaliya? Hadda Maraykanka waxa ka dhacay mujedi, housing frauda ka socda. Waa idiin sheegay, 6 bilood suga, child fraudna ka bilaabana, walaahi oo bilaa yaa isgaaray. Hadda waxaa waaye child, maxaa la dhahaa, waa housing, waxaa ku xiga daycareada, hadda idiin sii sheega, waxaa kusii xiga, maxaa lagu dhahaa, iisheeg, home careada, waxaa kusii xiga, iisheeg, restaurantyaasha, maqaaxidaha, waxaa ku suuqa Karmeelaa lasoo galaa, caruurtaa kusii xigaysa. Ahey, saf aa lagu jiraa, saf moja moja. Corruptionka why u raadsanaysaa? Why do you think Soomaaliya in la joogo? Why noola soo dhawo? Why magaca Soomaaliyada u ilaalin la-dihiin? Ma sheegi kartiin magaca ma idinka kaligiisa iska leedihiin? Milyan iyo bilyan oo wanaagsan ayaad iiqaynaysiin, milyan iyo bilyan oo Soomaali ah oo nidaam leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo ganacsatooyina aqaana oo igu oyso 24 saac oo leh hana annaga xitaa lacaga meelaha ganacsada waxaa jirta, dowladdu waxay ku ogashahay meela qofka ganacsatada lagu support garay. Soomaali haddaa tahay, toos, maxaa lagu dhahay, toosanay soo dhow edo. Soomaali haddaa tahay, keeskaaga dibaa loo dhigaa because corrupted baa tahay, dad baa dhiiqaysay, dadka aa dhiiqaysay laga qabto waaye. Xaqa uleeqo dadka ina ani magacayga dhiiqaysa ma aha. Qofka ganacsatada ee wanaagsan waa Soomaali asba, anuu ila dhashtay, walaalkay waaye, ani min kale aqalmad in kala jecel anigu. See ku keentay marka? Sidee ku keentay magaca Soomaali inaad dhiiqaysaan? Ilmo uma roonidiin. Dhal daraawishay soo dhawow. Ilmo uma roonidiin. Fiiriya, ani inta fiican kama hadla, dadka ilmaha u roon, kuwa ganacsatooyinka wanaagsan anigu kamaba hadlaba. Dadka wanaagsan ani shaqa kuma lihi. Swedena dhiiqada Sweden usoo socda, suga, kuwaana horta soo jarjaraa. Dadka wanaagsan ani kama hadla, madaxa ii saaran tihiin, sharafaa leedihiin, maadeen. Laakiin dadka dulmiyo, dadka caruuraha annagaa silcina, wax walba dhiiqa oo dhan annagaa u horsan. Sabab ma sheegi kartaa? Dhiiqada maxaa ku falnaa? Why aan corruption u raadsanaysaa? Why aan systemka wadanka, why we cannot follow? Ilaa wadanka waa timaada, wadanka adiga malihide, ayaydaana malaha, awowgaana malihi. Anigu awowgayna male, aniga awowgay wuxuu leeyahay Buuhoodle iyo wuxuu ka talin jiray Cadaado iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Muqdisho ka talin jiray. Ana awoyaasha iyo Burco iyo Gaalkacyo. Meeshaan ana awowgay kama talin. Meeshaan nin Swedish waxaa ka talin the blue ah, nin British oo the blue ah iyo Hindi oo intaas sanata timaada oyaashood ka shaqaysan jireen. Ma fahanteen sabab?
Waay, maxaana ku falaysiin? Waaba isla sii quman tihiinba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, wallaahi wabilaahi, Ilaahay waxaan ka baryaa, marba aan ka baryaa Soomaaliyey, qofkii Soomaali magaciisa raba inuu haleeya iyo qofkii Soomaali raba magaciisa inuu ku ciyaara iyo kan dowladda ku jiro oo annaga raba inuuna baabi'iyo, Ilaahay ha kashifo, gacan birna Allah gaalada ugu dhiibo, Allah naga qabto, because dadka fiicnaa ee ganacsadooyinka ahaa, dadkii wanaagsanaa, dadkii caruurihii wanaag. Maalin hore shiraan ka qayb gala, waxaan qarya ma haya, wax badan kama hadli karo. Shir baan ka qayb galay, shir baan Zoom meeting kaga qayb galay. Muhiim ah waddanka inaan idiin sheego. Shirkan ka qayb galay, Soomaaliya looga hadlaayay. Sheekada markay dhameeyeen gaaladii, waxaa ku dhahay, "Can I speak?" Of course aa laigu dhahna, waa hadli kartaa. Nimanyahan waa idin dhegaystaan ku dhahe, meeshaan kaliya Soomaali ku jira, dadkan dhan qof walba wuxuu mas-uul ka yahay qof uu u hadlayay. Dadka aad ka cabanaysiinna waa saddex qoys, saddex dad waayo, waa Soomaali iyo laba kalaa ku dhahay. Labada kale anu shaqa ku mariyaan ku dhahay, idinkaa wadanka maamushiin, idinkaana mas-uulka ah dadka saa rabta idinka u gala ku dhahay, laakiin ana waxaa ka hadla Soomaali. Hadalaa u dhahay kelimada kow aan dhahay Soomaali, waxaan waa weydi, waxaan ku dhahay, Soomaali inay wada xunta ma aaminsan tihiin? Mayay dheheen. Nasr oo ku salaama kaasan soo dhow. Soomaali inay wada xun tahay ma ogtihiin? Yaa caddayn karaan ku dhehe. Markaas waxaa lagu dhahay, may, Soomaali ma wada xuma, laakiin 10% baa fiican. Hadda waa saas, 10%. Kuwan kale waxaa ka heshaa ku dhahay 20%-ku inay xun tahay, 80-kood u fiican tahay. Sababta Soomaali ah 90 ugu dhigtay ii sheeg. Wuxuu ii tiriyey 99 case oo aniga gacanta kusoo haayay ninkii gaalka ahaa. Adiga cases badan oo isoo tiri, casekaas adiga ma xalis, casekaas adiga ma keentay, casekaas adiga ma keentay, casekaas adiga. Soomaali waa meeqaa milyanaa ku dheh marka? How many million Soomaali waan ku dhahay? Wadanka aad joogtay meeqaa milyan Soomaali ku nool? Kumanaan waxaa ku nool 20,000, 30,000. 30-kaa kunaan ku dheh oo ku nool, haddee 200 oo qof khalad samaysay, inta kale khalad may gashay? Waa maya. Naag ajaanib oo meesha fadhiday aan isku dhacnay, isoo bad waxay tirahday, ha in the way you talking, ha ani kama heliyo, the way you speaking is arrogant. Waxa waaye si kibir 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 u hadlowsaa. Excuse me, waan ku dhahay, kibirka waxaa ku dhahay horta Ilaahay bay kibir usugnaataa ku dhahay. Walaalayaalow, khayr Allah idin siiye. Waxaa ku dhahay, anigu Soomaaliya ahaan ku dhahay, dowladda Siyaad Barre markay jirta aniga igu hoos nooleedaan ku dhahay, nacal ugu talaatag rootigaan saa ku wallaahi oo bilaa miiskaa ka sheegay, miiska gaaladii cadaanka ka dhex sheegay, rootiga saas ku dhihi jiraan ku dhahay, rootiga sas sas sas, magan Allah ay dhihi jirtaa ku dhahay, magan Allah. Nimankay gaalada waa isu fiiriyaan. Runtaan idiin sheegaan ku dhahay, history ma soo akhriseenaan ku dhahay. Niman yahow, wiilal naagta dhan waxay dhahaan history waa soo bar, laakiin deeply saas uma naqaana. Qofka soo dalbana muxuu naga adi anoo adiga si aad bara ku biili jiraa ku dhahay, aana hadda intaa miis ila soo furiisatay aa rabtaa dadkayga waa xun yihin inaa tiraahda dadkayga waa xun yihin, dadkaaga se u xun yihin, dadkayga u xun yihin ku dhahay. Yalbar inaad soo dhawaaw, laakiin dadkayga ma wada xumo, doofaar iyo eyda ah oo kalkalayda ah, habaraya 90 jirkaa ku dhahay. Ani adan meelo kale isku war cad, ani waxaan qariimo lahaa saasaan ugu dhaartay wallahi gaala hortooda. Ani adiga miiska ka kala tagayna ku dhahay, meelo kale isku arkayna oo maxay igu samaynaysa? Wax ani adoo wada doodi karnaa ku ani gacan ma qaadaan ku dhahay. Ani adiga inaan wada doodna xaqa uleeyahan ku dhahay. Zoom meeting ii soo gal, ani adiga bis waa isku laysanaynaa. Zoom meeting kana record garayaan ku dhahay, YouTube-yada soo gasho, meesha hartan soo geli, wada hadlaynaa. Gaaladan hadday markhaati kuu noqonayeen keensaan ku dhahay. Gaaladan hadday markhaati kuu noqonayaan keensaan ku dhahay. Wallahi ninka cadaanka wuxuu igu dhahay, mataqaanaa, wuxuu igu dhahay, "You very smart." Naagtayda waa karkari. Ani si degana u hadla, waxaan leeyahay, "Yes sir, yeah." Waa iska qoslay, Yeah, yes." Ingiriiska alawaadir laga soo bar markaa xanaaqa boogta adhe Ingiriis ugu soo degaa. Yes. Iyadii ila waa carabay, waa waalatay. Ilaada waa furtuurda, waa islaan weyno, waa yeel adiga, waa yeel mahad, waa isku facaa dhahay, laakiin waa 300 oo kiilo ay la wareegto.
Kula dhageyso, neeftuurka waa lagaga darayaa ku dhehe. Ninka cadaanka saa intuu noo fiiri wuxuu dhehe, "Cool, cool, cool, don't fight, don't fight. She don't fight," uu she just talking about what has happened. Adiga maxaad la naftuuraysaa, eedda? Marka ajaanibkii ayaa saa kuu liidaya, ka waran? Anigana maalin walba idinka halka waxaa idinku soo fariistaa magaca ha dhiiqaynina. Aniga Carab intuu iisoo fariisto igu dhihi kara, "You are nothing." 80% waa cuntiin iyo 90 waa cuntiin, ma dhihi kara anigu, ima dhihi kara anaga Carabad ah. Anaa biili jiray, yaa waylak, anaa raashin ku siin jiray. Siyaad Barre, Allaha u naxariista, saa ku hoos nooleed. Siyaad Barre duu ahan laydin arki lahayn. Marka maanta in laydi dhahaa "You are nothing" waa waxaa aniga isbadhigay, banaanka iskeenay. Runta idin sheega, waxaan idinka inkala dagaalamaya ani wax kale ma aha. Halka intaa fariisan dhihi kara, "I don't care, Soomaali wax isbaabiina isbaabi'i, do I care?" Ma dhahaayo, because magacayga meelaan dagaal kala jiraa. Dhiiqada aa samaynaysiin waa ogahay, anay igu soo laabanaysaa berri. Dhiiqada idinkana waa inaa istaajisaan. Maalin walba hadda fiiri, waxaa la maroyaa house frauding iyo wada sheekada Freud meeda kalamada Ingiriiska iyo saxa garan aniga. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg, tomorrow waxaa imaanaysa care fraud, waxaa imaanaysa, ii sheeg, home care imaanaysa, care imaanay, disability fraud imaanay, kids fraud imaanay, autism fraud. Iyo wada inteen u soconaa? Marka inteen u soconaa? Ahi dadkii wanaagsanaay ee ganacsatada ahaa ee daymanka ahaa ee ummadda Soomaalida indhaheeda u ahaa waa la dhiiqaynoyaa. Anigu taasaa kasoo horjeedaa. Hooyooyinkeena wanaagsan Ingiriiska degan, ilmahooda u wanaagsan, kuwa kala dhiiqayna ilmihii wadeen waxay geynayaan, ii sheeg, Qaahira email baas. Waa idiin sheega aniga hadda waa ugu dambeys oo idinku hadlayaa. Ilmaha Qaahira aa geynaysin waa lasoo celinayaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isin baa maray. Cid aan u daba fadhiyo, cid aan kala tashanay ma jirto. Meesha adreeskeedana waa haynaa, informationkeedana buuxsano waan helnay. Aniga TikTok ma soo gelin live. Sababta usoo gelinayn howshaydan wadaani. Ani wax kale ma qabto, ilmaan caawiyaa, ilmaan badbaadiya, wax kale maba ka shaqeeya. Hana maxaa ka shaqeysa soo lama dhaho. Haddaa idin sheega, anigu ilmaan badbaadiyaa, dad baan save garayaa. Kuwaasna aniga cid aan u daba fadhiyo oo sanku neeflo ah ma jirto. Habarta dhashaa wax ka weydiisanaynin, aabihii dhala wax ka weydiinaynin, adeerka dhala wax ka weydiinaynin, qabiilkii aan wax ka weydiinaynin. Allahu subxaana watacaala ayaa raalle iiga ah. Ilmahaaga cisho, xabadka gasho, adaa dhasho, halkaas gasho. Bal cunug adiga aa haysatid oo xabadka aa ku haysatid, maalinta intaan ku imaado aan cunugaaga kugu dulmiya, soo fariisa bar bulsho, hana waa i dulmisa dhaha, iga qabta. Maxaa dhacay? Dadii cishtaan lagaa dhulkama soo bixine, dad ay dhaleen waa laga kin cishana. Ma fahanteen? Waa laga kin cishana. Laakiin ilmaha silcina waa aamusa. That's my work. Ilma inaan badbaadiye, cida u daba fadhina ma laha aniga. Allahu subxaana watacaala ay raalle igaga ah. Taasaa idin leeyahay. Sweden aan kaga shakayna. Marka gabadhaan wareysan lahay inaan wacawayso dhiiqada Sweden taalaa ka warla adihiine. Suga, suga, suga. Okay, haye. Marka numberaa kuusoo qora, numberka iisoo qora. Horta Sweden aan ka hadlaa, afaaraha ka hadlaa iisu meel Sweden la dhahaana. Dadka markay dhahayeen Bakaaraha, ana waa fahmi. Horta ma idin sheegaa? Hor dadkiin reer Xamarka ah, dadkiina Muqdishaawiga ah, balaayaana barteen, balaaya, balaayaadna barteen. Meesha waa Bakaaraha. Bakaaraha micno weyn baa ku jiro. Bakaaraha micno weyn. Suuqa Bakaaraha ma aragtay? Dadka ma tagteen weligiin suuqa Bakaaraha? Weligiin ma aadeen suuqa Bakaaraha? Wixii kaa gala ama in hadduu wax kaaga dhumo, cunug hadduu kaaga dhumo, sidaa ku hesha ma adagtihi? Ma sooma adka, dhaqsi baa ku helaysaa. Anaa tagay suuqa Bakaaraha, wallahi bilahi, jalaabi baa xirta weliba oo ah, maxaa laga dhahaa, oo ka samaysan baati, maxaa la marada adag, marada maarata, jalaabiibka adag oo khaleelka ah, sas u qabansan, maxaa dhaha, soo qoro.
Soomaali anoo joogo jalaabiib baa xirtay. Jalaabiibka khafiifka kan adag ma aragt, adayga ah qalad kaakiga. Thank you very much. Jalaabiib kaaki ah oo garey ah iyo indho shareer intaa xirtay aan hal mar hadla, wiilaa i fahmay. Gabadha ila jirta dharbaaxay ugu dhufata, hadlina tirahdee aamusna ayaa codkaa waa aqaanaa uu dhe, waa aamusay. Meel la mara ma laha, meel la mara ma jirto, meel la mara ma laha. Bakaaraha ma aragtay, meel la mara ma laha. Meeshaas wax hadday ka dhacaan ummadda ku baaba'aysaa. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa hal waxaan ku support garaynaa aniga dowladda Xasan Sheekh, waxaan jeclaan lahay suuqa Bakaaraha inaad nadiifisaan. Taas wallaahi oo bilaahi oo talow kugu support garaynaa aniga. Suuqa Bakaaraha in la nadiifiyo, ummadda jid ay marto, meel la kala istaaga ma laha. Meeshaa shil hadduu ku dhaca, uu qof ku dhinta, meel lasoo maro qofka xitaa loo badbaadin kara. Xasan Sheekh waxaan ilaa Bakaaraha tag, Bakaaraha nadiifi. Waaba baxoysaa adeerow, ducaqabow, Bakaarahana ku dar. Wallaahi bilaahi haddaa khaldanahay, waa Soomaali, waa khaldantaa idii kartiin. Bakaaraha war suuqa meel la maro ma jirto. Meeshaas qof hadduu dhibaato ku dhac waa u dhamaatay. Ambulance ma soo mari kara, jid ma soo mari kara, qof ma soo mari kara.